Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza iyo Bariga Dhexe. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya tirada dhimashada Gaza oo gaartay 18,000 ku dhowaad, Xamaas oo cashiro u dhigtay Yuhuudda kadib dagaallo culus oo ka dhacay waqooyiga Gaza, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda marinka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, tirada dhimashada Gaza ayaa kor u dhaaftay in ka badan 18,000 oo qofood, xilli xaalado halis ah oo isbiirsaday laga soo sheegayo gudaha marinka Gaza. Gumaysaha Yuhuudda ayaa sii laba jibaaray duqeymaha iyo xasuuqa ka dhanka shacabka, xilli lasoo warinayo in la la'yahay meel la geeyo dhaawacyada dadka Yuhuudda ay beegsadeen iyo dadka dhintay oo la sheegay in magaalada ay daadsan yihiin. Wasaaradda caafimaadka Xamaas ee Gaza ay maamusho ayaa waxa ay baahisay tiradii ugu dambeysay ee Yuhuudda ay ku dileen Gaza iyo xaaladda guud ee marinka, inta qofood ee dishay Yuhuudda tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Tirada dadka lagu dilay Gaza ayaa gaartay 17,700 oo qofood, kaliya 300 ayaa ka dhiman 18,000 ay gaarto, halka 48,730 qofood lagu dhaawacay tan iyo bilowgii duulaanka Israa'iil ee Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza maamusho. Dadka dhintay kala bar waa caruur iyo haween, taasoo ku muujinaysa in wax arxan ah aysan lahayn Yuhuuddu oo ay yihiin aargoosato cadow ah, kuwaasoo markasta beegsanaya maatada iyo shacabka. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in marinka looga baahan yahay gurmad caafimaad oo degdeg ah, maadaama ay xirmeen inta badan isbitaaladii ugu waaweynaa ee gudaha marin ku yaalay, taasoo hadda lasoo sheegayo in la yahay qaab lagula tacaalo dadka dhaawacyada qaba oo qaarkood u dhimanaya dhiigbax iyo daryeel caafimaad la'aan oo halkaas si weyn uga jira. Dagaalka Gaza ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil wuu sii kululaanayaa, wuxuuna ku baahayaa guud ahaan marinka waqooyi iyo koonfurintaba, taasoo ay ahayd qorshaha Yuhuudda ee baabi'inta gebi ahaan marinka Gaza labadiisa daan. Dhinaca kale, kooxda iska cabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa casharo ugu dhigay Yuhuudda gudaha marinka Gaza kadib dagaalo dhulka ah oo ay ku wada galeen dhowr goobood oo koonfurta iyo waqooyiga ku yaala, taasoo lagu baabi'iyey ciidamada gumaystaha. Iska cabinta Falastiiniyiinta Gaza ayaa guulo waaweyn ka sheegtay howlgallo ay ku sheegeen in si wanaagsan loo fuliyey oo dagaalyahanadu ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Yuhuudda ee galbeedka xerada Jabaliya. Inta uu weerarka socday waxay sheegeen inay dileen tiro saraakiil iyo askar ah oo uu ku jiro sargaalkii u sarreeyey guutada gaarka ah ee ciidanka Israa'iil, sida ay sheegtay Al-Jazeera. Intaasi ku dartay iska caabinta inay weerar kale oo toos ah ka geysteen bariga Khan Yunis kadib markii ay madaafiic ku buriyeen dhismo ay ku jireen ciidamada gumeysaha Yuhuudda. Tan iyo dagaalka waxaa kaloo ay sheegeen iska caabintu inay burburiyeen taangiyo iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Yuhuudda ay leeyihiin, iyagoo sheegay in meelo qarsoodi ah looga soo baxay dabadeed si toosa loo tameysaday ciidamada gumeysaha, taasoo cashar u noqotay Yuhuudda gelitaankooda Gaza inay ku qaldanaayeen. Markasta waxaa lagu marhaabinayaa meelo been ah oo godad been abuur ay Xamaas diyaariyeen, markasta ay lugta geliyaan qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacaya. Sidoo kale meelaha la aqoon ay kasoo baxayaan ciidamada Xamaas, iyagoo markaa tooganaya ciidamada iyo taangiyada halkaasi aan la gubaya, ayuu yidhi sarkaal Israa'iili ah oo qirtay awoodda Xamaas iyo inaysan maarayn karin. Xamaas ayaa dhinaca kale weeraro culus oo ay qayb ka ahaayeen howlgallo toos ah oo madaafiic lagu daray ku garaacday saldhigga ciidanka Israa'iil ay ka geysteen xadka oo ah kooxda Xisbullah ee Lubnaan. Waxayna dhanka Lubnaan ay sheegeen inay wadaan dagaal ka dhanka Yuhuudda ilaa iyo inta Gaza ay ka baxayaan. Sidoo kale marka la fiiriyo waxa ka dhacaya marinka Gaza, waxay u muuqdaan cashar lama ilaabaan in loo dhigay Yuhuudda, taasoo mar kale keenaysa in si degdeg ah uga baxaan guud ahaan marinka Gaza oo bannaanka ay u aadaan. Hase yeeshee uu fashilmay qorshihii dagaalka ee lugta, waana looga awood badiyey Yuhuudda dagaalka dhulka marka la fiiriyo sida Xamaas dhulka iyo ciidday u saaciday oo meel walba ay uga soo baxayaan una xasuuqayaan gumaysaha Yuhuudda. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar Cabdilfataax al Siisi iyo madaxweynaha Ruushka Putin ayaa ballan qaaday inay ka wada shaqayn doonaan sidii xabajoojin looga gaari lahaa dagaalka Gaza ka socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Al Siisi iyo Putin ayaa wadahadal dhanka telefoonka kaga wada hadlay xaaladda gobolka, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Masar Axmed Fahmi.
Labada madaxweyne waxay ku heshiiyeen, ayaa layidhi, inay sii wadaan ficil dhab ah si loo gaaro xabad joojin, iyagoo ku xanuunsaday baahida lama huraanka ah ee beesha caalamka inay qaadato mas'uuliyaddeeda arrintan la xiriirta, ayuu yidhi hadal uu soo saaray afhayeenka kadib kulanka iyo wadahadalka labada madaxweyne. Xaaladda ayaa mar kale culus, waxayna u muuqataa in Gaza lagu sii kala baxayo, Yuhuuddina mar kale ay dalbanayaan xabad joojin si ciidankooda ay ula baxaan oo ay ka dalbadeen inaan la dhibaatayn, taasoo muujinaysa inuu fashilmay qorshihii Israa'iil. Dhankiisa Erdogan waxa uu yidhi: adduun cadaalad ah waa suuragal in la arko haddii uusan Maraykan joogin. Bal eeg, 178 waddan ayaa ku heshiiyey xabajoojin Gaza ah. Hal cod oo ka yimi Maraykanka keliya ayaa xabajoojintii is hor istaagay oo diiday. Kani ma cadaalad ba, ayuu yidhi Erdogan. Suurtagal ma aha haddii aan dib u habeyn lagu samayn Qaramada Midoobay in bini aadamku cadaalad ka helaan, isagoo sheegay in fashil ay tahay dhammaan Qaramada Midoobay iyo qaabka ay u dhisan tahay. Aljaziira oo xigatay wargeyska Israa'iil ee Yedioth ayaa faahfaahisay saameynta uu gaarsiiyey dagaalka Gaza ciidanka Israa'iil. Sida ay warbixinta muujinayso, xaalado ay wajahayaan askarta Israa'iil waa mid aan horey loo arag. Waxaa ku dhacaya 58% ciidanka waxaa soo gaaray dhaawacyo culus, 12% askarta waxay ka dhaawacmeen xubinta taranka, 100 askari ayaa indho la'aan noqday oo indho beelay, 7% askarta iyo saraakiisha qaybta ka ahayd duulaanka Gaza hadda waxaa laga daweynayaa xanuun nafsi ah oo ku dhacay kadib markii buuqu ku furmay maskaxdooda cabsida Xamaas ay ka qabaan awgeed. Warbixinta ayaa in xasuusisay markii uu dambeysay ee ka soo baxda ururka naafada ciidanka Israa'iil inay sheegeen in 1600 oo askari inay cuuryaameen, kuwaasoo isugu jira askarta lugta ama gacanta laga jaray, kuwo kalena waa ay isku raaceen in lug iyo gacan laga jaro oo isdhaaf ah, taasoo muujinaysa xaaladaha nafsiga ay ku jiraan Yuhuudda iyo inuu fashilmay duulaankoodii Gaza ay ku soo qaadeen, Allana uu jebiyey. Askari Israa'iili ah ayaa maalin ka horbaahiyey isagoo ogolaansho ka qaadanaya saraakiisha Yuhuudda inuu bixiyo amarka burburinta dhismo ku yaala Gaza si uu hadiyad uga dhigo dhalashada gabadhiisa 2 jirka ah. Qaraxani waxa uu hadiyad u yahay gabadhayda Princess Ella oo 2 jir, ayuu yidhi. Balse waxaa cadaalad ah waa in saacado kadib ay dileen iska caabinta inta aysan dhammaan maalinta dhalashada gabadhiisa. Hadiyadda dhabta ahna waxay ahayd in arxandaradiis dunida la dhaafiyo, isagoo ah askari aan u naxaynin dadka, taasoo muujisay in ay dhaafiyeen Xamaas dunida ninkan dhibaatada ku ah bini'aadanimada Gaza. Daawada wanageynta wararkii ugu dambeeyey Gaza, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.